Raxiim. Heshiiska Kenya iyo Soomaaliya madaxweyne uu la galay Xasan Sheikh waxaan u arkaa guuldarro u soo hoyatay Soomaaliya inay tahay. Sababtu waxa weeye qaadka oo awalna xaalufiyey oo dhibaato nagu hayey oo aanu ka raysanay dhowrkii sano uu naga xiraa oo hadda dibna loo ku soo celiyey annagoo bandow iyo abaaro iyo lacag la'aan iyo dhib badan ku jira dibna loo ku soo celiyey. Waxaan u aragnaa Soomaaliya inay tahay meeshii ugu dambaysay.
Soo lama oran karo waxyaabo kale oo kalluun iyo cusbo waxbaa lagu bedelayaado, lacagtu ma qaadayo, badeeco kale, badeeca lagu bedelaya?
Waxba kama jirayaan, cusbo iyo kalluun midna qaadan maya. Ninka habraha qaaqaawan ku sawiraa wuxuu bedelaya male, wuxuu bedelaya iyo wax cusbo iyo kalluun noo bedelmayaa midna ma jiraan. Waa barakicin iyo xaaluf.
La adkeeyo xuduudahoo la furo, dhaqaalahoo la koriyo, laska kaashado, siyaasadda oo maaragtay iyadana la fariisiyo oo siyaasad fadhiya Soomaaliya kii ay ku wada dhaqmaan.
Siyaasadda waa wax dani ugu jirto. Huuro sideedaad buu ka tegayaa, bisha sideedaad buu xafiiska banaynayaa sida la ishaarayo. Marka isagoo 2 bilood Xasan Sheikh joogay iyo nin bishaan tegaya, heshiiskiisu wax macnaaha ku jira male. Dowlad cusub hadduu aankan wax la saxiixdo oo ganacsiga iyo wuxuu wax ku bedelaya kala saxiixdo, dadku rajay ahaan la qabi lahaayeen, waxaa la isodhan lahaa waxbaa isu kiin bedelay.
Waxaan leeyahay anigu nin sii socda, Xasan Sheekh wuxuu ku maahmaahi jiray shabaabku waa sacii shalay baktiya caanihiisa, caanihiisii weeye waxa haray buu oran jiray. Waxa wax la saxeexday waxa weeye nin sii baktiyayo wax la saxeexday. Marka waxaan leeyahay heshiisyada sii baktigu waxa weeye Uhuru Kenyatta oo ka degaya bishan wixii ka dambeeya xukunka waxa uu la saxeexday waa hal bacad lagu lisay. Qaadka Itoobiya ka yimaada dadka qaar baa cuna. Anuu qaadka dadka cunaan ahay, 35 sanaan cunayey. Waxa weeye waa ka raystay intii la joojiyey oo madaxweynihii hore uu joojiyey. Qaadkani Itoobiya ka yimaada qaad maalin walba la cuno ma aha. Maskixiyan waxa weeye midkaana u daran, midkani waa daroogo. Waxa weeye naf iyo maalba waa kaa jarayaa. Midkaan Itoobiya ka yimaadaase wuxuu ku dhaamaa dee dadkii shan meelood markii loo qaybiyey meel baa ku hadhay, afartii kale waa iska daysa, waana ka raysato, way ogaatay xaaladeedu sida ay tahay. Waxa cudur aanu ka biskoonnay oo awal 35 sano aanu la bugnay baa Xasan Sheekh gadaal noogu soo ceshay. Arrintaa waxaan leeyahay waa nasiib darro nagu dhacday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna ku dhacday.
Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda, waana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan. Runtii ahaan waxaan qabaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku degdegay heshiiskaas aysanna qaban, waayo Kenya iyadu hal ujeed bay lahayd, geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuushay. Ujeedkaasina waxa weeye in qaadka miirowga la yidhaahdo lagu soo celiyo dalka Soomaaliya oo laga mamnuucay awal. Waxyaabihii la isku qabto arrintaani ka kacdayna laguma soo darin heshiiskan, waayo jaadka lama layskama maagine, ujeeddu ku yimid maarata in la joojiyo. Waxaan is leeyahay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay aragtay badda iyo dhibaatada ay ka wado Kenya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo ay faragelin xoog leh ku haysay dowladda Kenya, labadaa qodob baa ugu waaweynaa oo saldhig u ahaa waxa Kenya qaadkeeda loo joojiyey. Marka iyadu saldhigeedu maadaama uu sidaas ahayd oo labadaa qodob u ahayd, waxaa la rabay madaxweynuhu inta uunan fasixin jaadka ama uusan wax kale ka hadlin inuu diyaariyo inay saxiixaan dukumiinti odhanaya badda Soomaaliya maxkamaddiina waa u hoggaansanay, maadaama ay tacliiq geliyeen. Waxaa la rabay inay maxkamaddiina waa u hoggaansanay oo baddaa Soomaaliya iskale, dowlad goboleedka Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanna faragelin dambe u geysan mayno. Markaa kadib uu u ogolaaday in jaadka maarata loo saxiixo oo la siiyo. Laakiin hadda waxaad moodaa in dantiisii uu gafay, dantoos Kenyana danteeda ay fushatay. Saasay aniga ila tahay.
Heshiiska maadaama dowladda ee Kenya hadda isbeddel uu soo socdo dhowaan, heshiiskaas waxaa madaxweynuhu inuu ku degdegay baan u arkaa.
Waa sababta ugu degdegay?
Dee dowlad sii gabagaba ah oo hadda dee isbeddel iyo madaxweyne cusub iyo doorashada, haa, inuu doorashada.
Ka warsugo bay ahayd bacdeen madaxweynaha cusub uu la jaanqaado iyo heshiisyadiisa wixii qodobadii soo bandhigo.
Kan kale oo jaadka uu soo fasaxay soo aragtaa?
May, jaadkan waxaan u arkaa, maadaamaan ahay dhallinyarta Soomaaliyeed, dalka wakhtigii hadda 5-tii sano hore wax badan oo dhaqaalo oo bixi jiray oo dalka dibaddiisa u bixi jiray oo qaad lagu soo bedeli jiray, innagana lagu bedeli jiray lacag, annaguna dee qaadkii Soomaalida dhallinyartii uu burburiyey. Aad baan horta aniga shakhsi ahaan dhallinyaraan ahay Soomaaliya, weliba reer Puntland ah, maantana dee ka hadlaya Raadiyo Daljir Burtinle, waxaan leeyahay aad baan uga damqanaynaa Soomaaliya in dib qaadkii loogu soo celiyo Kenya. Burbur saa'id leh oo dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag burbur badan buu iyo xag nololeedba. Maanta horey waxa u dhici jidhay in qaadka Kenya wakhtigu imaan jiray nin ciyaalkiisa baahiyeysayin inuu dhaqaalihii qaad ku bedesho, ilmihiisina baahi. Haddana dee maanta intii uu qaadkii Kenya naga xanibnay, dhaqaalihii reerkiisii iyo mustaqbalkiisiiyo dibbuu ugu noqday.
Aniga ra'yi ahaanteyda, horta dowlad hadday heshiis gasho, dee waxaa weeye iyadaa waddanka mas-uul ka ah. Dee anigu aad baan usoo dhaweynayaa heshiiskii ay galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Dadku waxay leeyihiin madaxweynahan macnaha uu hadda Kenya xukumo maandaaba uu sii dhammaanay maandhaydkiisu, dee heshiiskaas ma habboonayn oo madaxweynaha inuu galo ma ahayn, laakiin dhib male. Dowlad hadday meesha joogto, dee dowladda kale heshiiska inay fulisay noqonaysaa. Sideedana Soomaaliya iyo Kenya wax badan baa ka dhexeeya. Qaadka hadda dadku Soomaalida aada uga hadlayaan, dee aniga qaadka waxaan ba aaminsanahay kan Kenya iyo kan Etoobiya, kan Kenya inuu Soomaaliya u fiican yahay, waayo kan Etoobiya waxaan ku aragnay waxyaalo badan baa la socday, khamrigan dadka aafeeyey oo waddanka masiibada ku noqday, iyo haddii ilaa idinkeeda leeyahay balaayadan iscaydsanaysa iyo xashiishta iyo waxyaalahan tirada badan oo qaadkan Itoobiyaanka horboodayay. Dee waagi hore oo mirowgu inoo imaanaya waynu ka roonayn. Marka anigu waan soo dhaweynaya heshiiskaas madaxweynaha uu
Waa ka lacag badan yahay oo lacag aan caadi ahayn buu kaasi qaadanaya, laakiin kan Boosaasoo kale, Boosaasaa laga xukumaa dhar iyo maaragtay alaabooyin kale iyo kalluun iyo intaa bagaash iyo intaa waxaa lagu bedelay.
Adeer, Soomaaliya haddii aan laga minoocin qaadka, labada qaad waxaa u fiican Kenya. Gabdhaha xataa waxbay ka heli jireen, wuu ka qaboobaa. Hadda qaadkan la yidhaahda hareeriga waa iska xaaqin, wax uu muctarif oo Soomaalida anigu uu leeyahay ma aaminsani. Khamrigiisa iyo xashiishtiisana waa ka raysanaynaa. Heshiiska Kenya aynu la galnayna waa soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir, aad baan u mahadsantihiin ra'yi aruurinta wadaan. Haddaan ra'yigay ka dhiibto heshiiska Nairobi lagu gaaray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Kenya, horta waa arrin lagu degdegay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin uu ku degdegay, maadaama madaxweynihii kale waqtigiisa ay dhammaatay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa ganacsiga Kenya. Ganacsiga Kenya, qaadka ay soo dhoofinayso waxaa gacanta ku haya dowladda Kenya. Ganacsiga Soomaalida oo layidhi hala geeyana waxa haysta shacabkii. Horta marna waxaan iskeenayn dowladna waxay gacanta ku hayso ay soo dhoofinayso, shacabna ay geynayaan. Taas waxaan leeyahay ha laga fiirsado. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaan leenahay ganacsiga ku qabo aad Kenya usii dhiibisaan si uu ahaado shuruudo adag oo aan biri laga bixin.
Xagga jaadka ka warran isaga? Jaadkii hala fasaxaa la yidhi Kenya, kalluun ha lagu bedelo iyo badeecooyin kale. Marka sidiisa ugolba marka jaadka soo waragtaa muddo 3 sana xaribnaa, ilaa Maars 2020-kii baa xanibnaa.
Qaadku waa inoo yimaada haddaba, wuxuu uga duwan yahay ma jiraan kii hore inoo imaanayay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.